Anigoo ah Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, waxaan halkan ka hambalyaynayaa annaga oo xisbiga Waddani ku soo biirnay haddaanu nahay beesha Akisho. Dadka maanta halkaa munaasabaddaa ka sameeyey baanu nahay, waananu isu wada raacsannahay, all together waa isku wada mid baanu nahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar 2024-ka, waxaannu halkan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa annagoo u dhammaystiran hoggaankii dhaqanka ee beelweynta Akisho, hadday salaadiin tahay, ugaasya tahay, hadday jiif caaqilkii guud tahay, hadday dhammaan dhaqankii kale beesha ay tahay, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday waxgaradkii beesha tahay. Shirkan jaraa'id aanu qabanaynaa maanta wuxuu daaran yahay, waxaannu halkan ku iclaaminaynaa kadib tala wanaag, tala wadaag iyo wadatashi muddo badan aanu wadnay. Waxaannu halkan ku iclaaminaynaa, shirka jaraa'idna aanu ku sheegaynaa go'aankii beeshu ay gaadhay kadib talo badan iyo tashi badan iyo wax isweyddiin badan. Go'aankaannu halkan ku iclaaminaynaa, waxaannu sheegaynaa in beelweynta Akisho ay maanta laga bilaabo tahay xisbiga Waddani oo ay hoo iyo hiilba la garab taagan tahay. Maanta laga bilaabana aannu dhisayno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inaannu dhisno. Isbeddelkaa ballaadhan ee dalka ka socdana aannu hormood u noqonno ayaannu maanta halkan ku iclaaminaynaa. Arrintaasi waa naga go'aan, waa go'aanaannu gaadhnay. Dhammaan meel kasta oo beeshu ay degto, dibad iyo gudaba, waxaannu u sheegaynaa in go'aankaa dhaqanku isku raacay. Qof waloo Akishiina maanta sidaa uu hawshaa ku qaato waan la garab taagannahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa hawshaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxa kaloonu haddaannu beesha Akisha dhaqankeegii nahay aannu aad iyo aad u taageersannahay go'aanka muddada badan ay u fadhiyeen beelweynta Habar Jeclo dhaqankeegu ee ay soo saareen kadib tala wadaag iyo ra'yi badan ay ururinayeen, in badan badan la sugayey, go'aankaasoo ay ku iclaamiyeen inay iyaguna dhisayaan musharaxa xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa dhaqanka beelweynta Habar Jeclo. Waxaannu idin leenahay idinma seegin, halkeegii baad dhigteen.
Ugu horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar hore mar dambaba. Hadal waxaa dhammeeyey salaadiinteedii sharafta lahaa ee iga horraysay. Intaa ay yidhaahdeen unbaan sii taakiidinaynaa. Waxa aanu faraynaa bulshada aanu matallo ee aanu dhaqanka u nahay ee aanu taladooda jaangoynno in maanta ay beeshu markii ay ka fakirtay, markii ay daraasaysay, markii ay danaheeda ka dhex aragtay in ay taageerto xisbiga Waddani. Waa waxay isla qaateen, waa waxay muddo ka shaqaynayeen, waa waxay go'aan ku gaadheen. Afka beesha cid kale kuma hadli karto oo aan dhaqankaa maanta halkaa taagan cid aan ahayni kuma hadli karto. Annagaa xaqu leh, talada reerkana xaqu leh. Go'aankaasina waa go'aan aan in badan ka baaraandegayna weeye. Taladayada iyo go'aankayaguna waxa aanu leenahay bulshada aanu madaxda u nahay dibad iyo gudaba inuu dhowaan dhici doono shaacintii weynayd ee beeshu ay ku shaacinaysay cududeeda, garab istaaggeeda iyo taageeradeeda Waddani dhowaan uu dhici doono. Iyadana waan soo shaacin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaannu leenahay qudunquutoy ku quuso Kulmiyow, halkaadna dhigtay baanu annaguna ku dhignay, annagoo salaadiintii iyo madaxdii dhaqanka beesha ah. Halkaad nagaga tagtay baanu kaaga tagnay. Maantana adaa ugu baahi badan. 7dii sannana waxba umaanaa noqon, toddobada dambena Ilaah idamkii meeqaamkaygii meel ka sarraba waan gaadhi doonnaa.